Laygu yiri nin buu u dhashay, nin buu ahaa kolkii hore yarku, oo Fu'aad baa la yooran jiray. Dee haddana la magac baxay, ma garatay, Foosiya, oo joogo halkan Finland, oo la yiri dumarkuu qurxiyaa, oo shan gacmood buu saaraa, oo lix gacmood buu saaraa, oo gabadha u tagta iyadoo nooc kale ay kasoo baxdaa.
Fadlan muuqaal haye, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Wakaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidlo walaalkiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamaya, mudane iyo marwaba, asxaabta taageerayaasha barnaamijka. Haddaba waa suldaankii guud u gargaar walaalkaaga dhibanaha oo aad iyo aad idiin salaamaya. Salaanka bacd, waxaan idin leeyahay subscribe-ta iyo share-ta yaan la moogaanin, si aynu caawa u falanqayno ruux la yiri Fu'aad Maykaab, oo yacnihii yar la yidhi waa isbedelay. Anigu garan maayo dee, garan maayo qofku inuu gabadh yahay iyo inuu nin yahay, laakiinse waxaan idin ogeysiinayaa si aynu u falanqayno oo bal waxaan uu galay iyo wuxuu gudo aan idiin horkeenno. Subscribe-ta, share-ta, like-ta intaba ha moogaanin. Qof kasta oo ku taxan bartan aanu ku leenahay channelkan Joof iyo Johorad. Haddaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabana hakad baa ku yara yimid, kaasoo ah in uu ku yar oo macnihii dee inuu laygu yiri nin buu u dhashay, nin buu ahaa kolkii hore yarku, oo Fu'aad baa la yooran jiray. Dee haddana la magac baxay, ma garatay, Foosiya, oo joogo halkan Finland, oo la yiri dumarkuu qurxiyaa, oo shan gacmood buu saaraa, oo lix gacmood buu saaraa, oo gabadha u tagta iyadoo nooc kale ay kasoo baxdaa ya, oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo dad baa u tago, lix gacmood buu saaraa. Inkastoonan dee warkaas suuqa uu ku jiro, haddana barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha ah ayuu soo juqojuqeeyey. Laakiin halkana rabaa inaan baaq uga diro yarkaa isbedelay, ninka u dhashay gabadha noqday. Waxaan leeyahay isaga iyo ummadda Finland ku noolba, suldaankii tabarucaad, adeerayaal, gacalayaal, makhaayadiisii uu ku soo galay, laakiin godkiisii biyo ugu galeen. Adeero, halkana waxaan kaala hadlaya suldaankii u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Ruqsadda yaa ku siiyey adiga oo nin u dhashay, gabar isku bedelay, lix gacmood dumarka saara, yarka laydhaa maykaabow? Anigu maykaabyadan iyo waxaan la melmeleegay iyo waxaan garan maayo, si barnaamijkayga iyo makhaayaddeedaan ka adagahay. Waxaan ku leeyahay aad baan uga xumahay in ay intay dad Soomaaliyeed kusoo garaacaan inaad tiraadid adiga oo nin u dhashay gabadhna isku bedelay, waxaan ahay, waxaan idiin sameynaya calafdoon. Halkee dadka uga keenaysaa? Xaggay kuu fadhfadhiyaan dadku? Ma dad adigoo kale aba? Ma dadaad soo urursatayba? Ma shirqool aad ummadda Soomaaliyeed u dhigaysidba? Adigaa kasoo jawaabi doona, adiga baa kasoo jawaabi doona. Laakiin waxaan ku leenahay ruqsad uma haysatid barnaamijka tabarucaad, adiga iyo inta soo socota doona. Adiguna waabad kasii xag jirtaayo, dee waxabaad noqotayba Fuaad isbedelay, nin isbedelay. Subxaanaka yaa cadiim, ka joog baanu ku leenahay. Ha ku degdegin barnaamijka iyagan, barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha la yiraa. Soomaaliya idinkaa halkaa dhigay. Haddaad beri hore subscribe-ta yar dhac ku siisaan, like-ta yarna dhac ku siisaan, Fu'aade iyo maykaabyo iyo habeenkii dad la maleeqa iyo ismaynaan soo gaadhneen. Sababtoo ah idinkaa halkaa dhigayo nimankaa yaree soo wacday ee yiri calafdoon baanu nahay. Macnaha calafdoon ba isagoon garanaynin, adeerayaal oo gacalyayaal, may soo garaaceen. Haddii aad beri hore subscribe-ta yar iska dhiibaysaan, ee Ilaahay waa idinku adkeeyey bahasha subscribe laydhaa, Ilaahay waa idinku adkeeyey. Ree calafdoonow, miyaydaan aqoonin calafdoon? Dadkii aanu iska siina dadkay dhaleenow, bahasha sida loo dhiiba miyaydaan aqoonin? Iska dhiiba, waayo ninkaa yar oo miiran, gabadha yarkaa isbedelay oo miiran bay u gelayaan dadkeena Soomaaliyeed. Kabacdi calafdoon baanahay buu oranaya. Yarkaa anigu waan ka booday, horena waan uga shakiyey kurka haweenka ale, yarkaa kurka haweenka ale. Waxaanu leenahay adeerow gacali, ka joog waxaad wadid, ka joog, kusoo noqon ninnimadaadii.
Kusoo noqo islaamnimadaadii, kusoo noqo dadnimadaadii, kusoo noqo soomaalinimadaadii, sidaadii hore kusoo noqo. Fuaad Faaraxaaga lagu yaqaanay iskaga soo noqo baanu ku leenahay. Dadkana ha lugoynin. Waxaa la yiri sidoo kale gabadh baa soo dirtay, yacnihii 15-tii maalmood ugu dambeysay in la joogto lix gacmood saarayay oo UK uga tagtay baa ba dambe gelisay, sababtoo isagu de iyadu warmayadaynu nidhaanaa wuxuu dee garan mayne. Horta maxaynu nidhaanaa idhaahdaa yaanan dambaabin aniguna, maadaama suldaankii ahay halku ka dhacay siduu noqday yaan la odhanin. Isax war bal isax, iskaraabta iska dhiibo, isax leegta ku qabo. Ma isagaynu nidhaa, ma iyadaynu nidhaa? Xaggaynu u qaadnaa, xaggaynu se geynaa, xaggaynu se yaa halkiis? Waa iyada un ku daa, maadaamuu isbedelay waa iyada. Iyada gabadh baa u timiday, lix gacmood bay saaraysay, UK bay uga timiday. Faadumiina la yidhaabaa laygu yiri, YouTube-ka layga daaray, gabadh gashaantiyo islaba rogaysa ya oon ka yaaba caynka iyo qaabkay u ciyaarayso ya oon anigiiba qiirooday qaabkay isleedahay baa laygu yiri. Way waashay, iyadaa ku tiri barnaamij sidaasa dadka u qabo. Gurigaygay la joogtay ya gurigay dee labada haweenay wada joogeen. Lamiga waa laba haweenuune mise nin baynu nidhaa? Subscribe-ta iska dhiiba, wixii yahay inugu garan maaye. Way wada joogeen baa la yiri, way fascaysay. Waxaa la yidhaa ya waxay ka goynaysay wasakdaa la yiri. Habeennimada dambena ya waxay lahayd baa la yiri xalfad. Kabacdi wuxuu ku qabtay isagoo oolah iyo meelahay u gasho buu Facebook live soo galay. Waxaa tiraabay ku tiri hadda Fu'aadaa lagu odhanaya, Fu'aado gabadhan kurka haweenkaale kolka hore ninka hayd waa maykaabade baa lagu odhanaya, calafdoon dadka u qabo haye oo dhe isoo waca lambaraa meesha kumuu qorin, laakiin muxuu sameeyey? Isoo dadka soo qoqabo. Qaar baan ka yaabay, cadho waan seexan waayey, maalmahan mashquul baan ahaa. Kabacdi markii waan qiirooday barnaamijkii xitaa waan ka ciishoodo, barnaamijkii xitaa waan ka xanaaqo. Waxaan ihi hadduu kaasiba soo galay iyo niman wadwata, waxa weeye Soomaali way u dhammaatay. Ya adeero gacli kolkuu aga hore waa la iska kaadaynayay. Ilma calafdoon miidhan, hooyada calafdoonka ah iyo aabbaha calafdoonka iyo nin kastoo isku gacan qaado Finland jooga, intaanaan kugu ballaminin istaagga lagaa ridin, stop, iska shantaada gacmood saar. Inanta waa shay, iyadu waa haweenay, iyadu waa qaab haweeno markay ciyaaraysa baan arkay. Iyadoo waxaanu leenahay inankaa kurka haweenkaale waad ku degdegtay, hawshiisii may hayn, ruqsad uma haysto. Ummad dadka uma daba fadhiisan karaan ummadda Soomaaliyeed inuu barnaamij calafdoon baan idiin qabanaya u yidhaahdo. Waad gaftay, gafka kasoo noqo. Faaduma milakh milakheey, joog walaalo. Inankaa kurka haweenkaleed waashay, halkii aad kala telin lahayd waa nin Soomaaliyeed eed odhan lahayd Fuaad Faaraxow, berigii hore nin ragabaad ahayd, nin joof iyo johorad labaad ahayd, nin waxaad ahayd yaa ma garatay xilligaa awlaaduu haysan lahaa. Laakiin Soomaalidu dadka sii waana weeyi, way waashay. Barnaamijka iyagiina hadda way soo dhex keentay. Ka noqo baan ku leeyahay, habeen dambe ha ku celinin. Subscribe-ta iska dhiiba. Dad yaroo maatiyo wax magaratado tabarucaadka maqashay baa ninkaa soo garaacatay, laakiin aad baan uga xumahay anigu iyo suldaanka tabarucaad iyo shaqaalaha barnaamijka iyo daaha dabadiisa dadka ku jiraba aad bay uga xun yihiin. Waxaan idin leeyahay waa suldaankii tabarucaad oo arrinkaa ka fool xumaaday, ka fal celinaya. Qof kastana waxaan u sheegaynaa yaa bartaa joof iyo johoro subscribe-ta saar si aynu uga baaqano nin ismarmarinaya wax oo saa lix gacmood isku saaraya ood moodaysidba gebigiisaba ya ma garatay. Waa ninkii igu yaran jiray aan idiin warramay. Bahal Snapgram la yidhaha baa samaystay. Waxaa la yidhi ninka 10,000 helaa baadhi buu dhigtaa habeennimada. Aniga oo baadhiga inaan dhigto wax yar u jira oo 9,099 haysta, oy laba nafar iga dhiban yihiin, laba nafar oo raadinaya labadii nafar oo madaxa lulaya baywaryaa ayuu wadaadkaasii soo galay. Dee wadaad maaha dee yarkaa kurka haweenkaale taswiirta u saaran waa taswiir haween saas u jaasayey. Waxaad moodaysaa timi hindiile baryahay timuhu yaal. Waan yaabay.
Waxaan moodayay anigu dee fanaaniinteenninu, ma garatay, Nasteexa indhuu qaarkaa hore uga eegayo. Anigu nasteexaaban moodayay oo yaa, ma garatay, inkastoo dee yar kala dheer yihiin, haddana ninkii sii fiirsada waaba nasteexo biyaysmarinba. Nasteexaan moodayay. Wuxuu igu yiri, "Shoot up wax la yidhaha baan kuu samaynaya, taswiir soo dir." Waan yaabay. Waxaan idhi, "Warheedhe, Nasteexaandhe Ilaahay halkanuu soo qabtay waa halkee? Oo adeer halkeed geyni?" Baan ku yidhi. Waxa wuxuu igu yiri, "Shoot up baan kuu siinayayo, labada nafar iyo nafaro dhaadheer bow caawa baadhigaagu waa diyaar." Oo hablo waaweyn oo gashaan timaa oo waddankan Almaaniya joogo baadhiya dhiganayaan arkay iyo rag baadha dhiga baan isiri, ha ka maqnaanaya suldaanka tabarucaad baadhi muu dhigan yaan lagu odhanays qanjiiri baan isiri. Adeerayaal, ninkii waa lay sheegay, nin baa iga soo gaaray. Waxa uu igu yidhi ninkaasi lix gacmood buu dadka saaraa. Fuwaad Maykaa buu la baxay, Fuwaad Faarax baa la odhan jiray. Uu soo lugaay, ma garatay, dukaan horaa ka soo kacay, wixii buu la soo galay isagoo fiyuubuu soo galay Finland. 2 sanada kabacdiba wuu isa soo bedbedelayay. Waxa la yiri kolkiiba saasuu usoo tuuray bahalla ra-iisul wasaare oo laydhaan inaba caadi ahayn. Waxa la yiri boost Amisontiibu wax ka dalbaday, waxaasoo isa saaran buu bilaabay. Haddana barnaamijka iyagiibuu noogu soo galay. Ummad Soomaaliyeed, waxaan leehay, taswiirtaydiina waan kuu saamaxay aad igu qaladay, Nasteexa indha aan ku mooday, igama go'dee taswiirtaydana soo celi adeero. Sanadkii baan mar galaa taswiirtayda, sanad baan istaswiira, igama go'do. Kuwa horaa i qalday, adigaa ku xigay, block baan iska saaray, delete baan ugu daray, waa lan masaxay. Waxaasoo dhan waxaana daba wada waxa weeye xog fara badanaad ka heshay, laakiin suldaanku difaaciisu waa adag yahay. Kuwa horena way ka waayeen, adiguna ka heli maysid. Inama yareeroo halkan iska soo qeylqeyliyaano suldaanka tabarucaad iyo barnaamijkan iyo waxan waxna ka garan maayaan, ma garatay? Adigana halkan waxaan kaaga baaqayaa, taswiirta soo celi, igama go'do, igama go'do. Suldaanka taswiira kama go'do, marunbu istaswiiraa, maalinna bahashu imaba qabataba, anaaba iska shakiya. Waxaan idiin sheegayaa, subscribe-ta saara, ummaddu waxaan ha ka baaqatee. Warleegta ku qabo, subscribe-ta saar. Waa suldaankii tabarucaad oo caawa aya la hadlayay yarkaa kulka haweenkaale. Inantaa uu isku soo shabahay ee ibliiskiiyo shaydaanku eekeysiiyeyna, dadad fara badan buu hadduu doono wax kaga cunayaaye. Walaal, Allaha kuu malmaliyo, Ilaahay baa kuu eekeysiiyey. Taxliil iyo Qur-aan iyo bun iyo salool iyo timir iyo wax cun in Ilaahay midabkaagaan midab aan ahayn uu saaro. Haweenka u tegayee lixlixda gacmood u saarayo ee fanaaniintana waxaan leeyahay, adeerayaalow, idinkoo ragabaad idin arki doonaa oo isbedelay haddaydan ka joogin yarkaa dhalal halowsan. Waa suldaankii tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhabaha. Waryaan subscribe-ta laysla dhaafin, aynu waxaynu derbi adag ku xidhnay. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga intaba yaanaan kaa waayin. Mahadsanidin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan nagaga taxan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Waynooyo barnaamijkii tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhabanaha iyo habeen dambe iyo anigoo idin leh share-ta, subscribe-ta iyo like-tu waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.